Waayahay, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood annagoo soo kokoobi doona. Soomaalida waxay tidhaahdaa mamalulatee maxay leeftaa? Ninkii ahaa gala dagaalka ee dadkiisii hoog iyo halaag geliyey ee waqti xaadirkana ku sugan dalka Zambiya, caasimadiisa magaalada Lusaka, iyo howlaha uu tegay baynu ka hadli doonaa. Iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonaa nimankii shalay lalahaa waa la dhaariyey, cidda ay u dhaarteen iyo cidda ay ka dhaarteen ee aan la garanaynin. Iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonaa maxaa la gudboon waqti xaadirkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba ugu horreyn, ninkii ahaa gala dagaalka ee dadkiisii masiibada u horseeday iyo halaaga, shalay wuxuu ka degay dalka Zambiya, ahna caasimadiisa magaalada Lusaka, eeynu ognahay halkaa inuu u tegay qarafo iyo baaho in loo baahiyo nimanka Daarood ee degan caasimadda dalka Zambiya ee Lusaka, asagoo ugu tegay inuu ka helo wax gargaara iyo weliba lacagihii badnaa ee laga xanibay ee dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka iyo Dubay ay ka xanibeen, sidoo halkaa ugu wareeji lahaa shirkadaha nimanka Daarood ee halkaa ay ku leeyihiin dalka Zambiya. Haddaba waxaa la yaab leh, bal ninka ilaamaa imikadan ku jira tuugsi iyo wax isiiya ee dadkiisana dagaal geliyey, ee dadkiisa dhiiggiisa ka macaashaya oo dhiigga dadkiisa ka macaashaya, ee asagana mar Nairobi oo tago, mar uu tago, ma garanaysaaye, Zambiya uu tago, nimankan Daarood ee Zambiya jooga. Horta warbixin baa inaga hayaa. Ma berigii hore mase waqti xaadirkan? War berigii hore shirkad la yidhaaho Oohan ayaa ugu firfircooneed. Shirkaddii Oohanna halkay ku dambaysay waynu garanaynaa iyo halka ay ku baaba'day. Laakiinse waxaa jira niman iska dhaqaalo yar haysto ee Zambiya meel yaree jaa-iso la yidhahdo had iyo jeer geerisho kula iskugu yimaada. Laakiin nimankaa wax alla waxay u tari karaan ayaa iska yar. Laakiin qorshihiisa waxa weeye ninka fadhiya caasimadda Lusaka ee Majeerteen ee safiirka ah in ninkaa oo wadahadal la sameeyo, asagoo la kaashanaya nimanka taraagyada shidaalka qaadaa ee farakutiriska ah ee jooga Lusaka, sida loogu soo wareejiyo lacagihii laga xanibay iyo inuu ayagana wax ka helo. Haddaba waxaa la yaab leh, war waxaan itaalkaaga ahayn ama itaalkiina aanan ahayn baad dadkaaga gelisay, maantana dadkaagii dhiigoodii baad ka macaashisaa. Waa ninka la yidhahda gala dagaalka, waa ninkaan aad arkaysaa. Ta odaga marka halkaasaan kaga tago, niman baa shalay la dhaariyey. Nimankaa la leeyahay shalay waa la dhaariyey waa 45 xubnood. Horta cidda u dhaarteen maad garanaysaan? Cidda ay ka dhaarteen maad garanaysaan? Baabacaddaa ma timaa ka soo bixi? Waxa aad ku hamiyeysaan waa baabacaddaas oo tima ka soo baxay la mid tahay. Waayo waxaynu ognahay nimankan 45-ka ah ee la leeyahay maamul bay yegleelayaan, xaggee bay maamulkaas oo ka shaqayn ay? Laakiinse waxay dadka rabaan inay ka dhaadhiciyaan Soomaali annaga hana maqasho, Soomaalidu hayna ogaato inaynu maamul samaysanayno. Waa iska hadal afka baarkii ah. Oo waxaynu ognahay xalay mahay habeenkii ka horreeyey rag lagu laayay magaalada Laascaano, oo waxaynu ognahay idink inaad kala fadhidaan, laakiin Soomaalidaad rabtaa inaad marahabaabisaan. Marka waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tiraahdaa mamalulatay maxay leeftaa? War heedhaha, dad Somaliland daysar baa tihiin, cunfigaan iyo waxa aad u cararaysaan annagu garan mayno, laakiinse waan ila garansiin. Bal u fiirsa haddaba, gebigood markaas ku soo wada duubto oo qabanqaabadaa ninka ugu firfircoonaa waa ninkan aad arkaysaan, waa brofesor Waxaa la yidhaahdaa Aadan. Haddaba brofesorkan dibadahu ka yimid, waa ragga daaha dabadii ku jira. Waxaan ogeyn, soo ma aha nimankii guddidii Daarood? Raggaasuu ka mid yahay, asagaana dibadda isu soo dhigay. Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa waxay nimankaas shalay ee meelaha sida ay u wareejinaysa waxba ka jirin, oo halkan waxaan ka caddaynayaa ragga ayaga annaga noogu dhex jira, haddaynu nahay Somaliland kana go-an Somalilandaysarnimada. Waxaan leeyahay hawsha aad wadaan waa mid aad ku mahadsantihiin, waa mid taariikhda nii xusi doonta. Bahabaha'dan iyo afar nin baa la magacaabi iyo guddoomiyaha siyaasadda iyo amniga iyo maxay ahayde dhaqaalaha iyo waxaas, wax alle wax ka jira ma jiraan, waayo shacabkan masaakiinta ah ayay rabaan inay marahabaabiyaan. Haddaba marka maxaa la gudboon Somaliland ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Horta nimankan waxay u dhaarteen, waxay ka dhaarteen annagu garan mayno, laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda barakaysanaya Somaliland, meesha tan intay goori goori tahay bayt to bayt in loo galo magaalada Laascaano, waayo nimankan waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn weeyaan arrinkooda. Laakiin annaga waxaynu odhan lahayn, inkastoo xukuumadda meel fog ee wax ka aragto, waxay xeerinaysana annagu garan mayna, xukuumaddaa garanaysa, waayo waddanka waxaan kaga dambaynaa siyaasiyiinta waddanka hogaamisa. Laakiinse maantoo kale waxay ku habboon tahay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay toos ay u galaan, ay toos ay meesha ugu baabi'iyaan nimanka hugunta ah ee hadba barnaamij keenaya, oo waynu ognahay siyaasadda ka dambaysa. Xukuumadda Somalilandna way og tahay. Haddaba waxaynu leenahay nimanka aad arkaysaan xaggee bay maamuli doonaan Laascaano? Idinkaa arkaya, Somaliland baa saa ugu hareeraysan, hal waddaa u furan. Waddadaa u furanna waa waddada dhanka, ma garanaysaaye, koonfur ama koonfurta magaalada Laascaano. Taasna in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cunaqabatayn ku sameeyaan, inay xiraan, waa mid muqadas ku ah, waayo meesha tan waa lagu soo qulqulmayaa, hugan baa kusoo qulqulmaysa. Nimankaa 45-kana wax alle waxay yihiin oo Ilaahay abuurtay kitaabkun bay saa lahaayeen, oo waynu garanaynaa cidday u dhaarteen, cidday ka dhaarteen. Waxay u dhaarteen inay dadkooda ee dab ku ololiyaan egada, waxayna ka dhaarteen egada, waxayna ka dhaarteen in wax alla wixii dadkooda dab gelinaya inay ku dhaarteen. Waxa kale ka dhaarteen waxa weyn in ay iska qabsigan isjijiidkan inuu socdo, waaba intaasu. Haddaba waxaan leeyahay, haddaad dhaarataan iyo haddaadan dhaaran, haddaad guddi isku magacaawdaan iyo haddaad isku magacaabin, halkan waa Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid muqadasa. Sida dowladda dhexe ee Etoobiya ee u difaacanayso Jigjiga ayay Laascaanoodna xukuumadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland u difaacanaysaa. Marka waxaan leeyahay, idinku baanta idinkaynugu ognahay, runta annaga noogu kaalaya. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.